Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaado wiilkiini Ra'silaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Keena oo saaran taksi misna meel u socoto. Waxay ku istaagaysaa waddada dhexdeeda, waxayna aadaysaa calaamad xusuus oo loo dhisay qof magaciisa lagu magacaabo Scotty. Calaamadda ay u imaanaysaa wayna qaadanaysaa, iyadoo Scotty u sheegaysa inay dibadda usoo baxda dabeecad wanaag daraaddii. Calaamadan wax kale uma xadin, sababtoo ah isaga wuxuu necbaa xusuus reebka, iyadana hadda way neceb tahay. Waxay tagaysaa guri dabaq oo lagu magacaabo Bradis. Waxay bixinaysaa kirada bishii ugu horreysay. Maamulaha guriga wuxuu u sheegayaa inay sidoo kale tahay mushaanar inay qaadato, iyadoo iska dhiiwila ayay qaadanaysaa bisadii, waxayna aadaysaa qolkeeda. Waxay sheegaysaa inay shaqo raadsato, sababtoo ah waxay halkan u imaada inay qof aragto. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Lejer ayaa la ciyaaraya gabar yar oo la yidhaahdo Daayim. Ayeeyadeeda oo lagu magacaabo Darees ayaa dhawaan u yeeraysa. Waxay wadaysaa Daayim. Lejerna wuxuu kaxeynaa gaarigiisa. Wuxuu arkaa in qof uu soo xaday xasuus reebka Scotty. Wuxuu tagaa maqaayadda uu maamulayay, wuxuuna la kulmaa shaqaalihiisa oo ah Roman iyo Mary. Wuxuu Roman u sheegay inuu qof xaday xusuus reebka Scotty. Wuxuu la yaaban yahay qofka waxaasoo kale samayn kara. Kena waxay ku jirtaa shaqraadiis, waxayna dukaan ka mid ah dukaamada u tagaysaa inay shaqo ka hesho, laakiin midkoodana ma shaqaalaysiinayo. Waxay tagaysaa maqaayad cuntada lagu cuno, halkaasoo ugu dambeyntii loogu baahan yahay shaqo. Waxaa la siinaa foomka shaqada, waxayna ku istaagaysaa su-aasha ah: "Weligaa dembi inaa gasho cadaalad ma lagugu qaaday?" Waxay ku calaamadeynaysaa haa. Haweeneydiina waxay u sheegaysaa inaysan shaqaalaysiin karin qof dembi hore leh. Waxay u soo jeedinaysaa subermarketka Dollar Den, halkaasoo mar walba dad ay raadiyaan. Waxay aadaysaa Dollar Den, waxayna xasuusanaysaa Scotty halkii ay markii ugu horreysay isku barteen. Waxay ahayd kaashiyeer. Wuxuu u soo dhawaaday inuu weydiiyey inay wada baxaan ama shukaansi ay wada aadaan. Waxay u sheegtay inay leedahay xeer ah in shaqaalaha aysan shukaansan karin macaamiisha. Isagana wuxuu iska dhigay alaabtiisa, isagoo dib u celinayo, misna dhahay dib dambe halkan waxba uguma iibsanayo. Wuxuu markale la imaanaa soo jeedinta shukaansiga, iyadana waxay dhaleecaynaysaa midabka taraagiisa. Wuxuu sheegaya in saaxiibkiisa ugu fiicnaa uu leeyahay gaariga. Ugu dambeyntiina way ogolaanaysaa inay wada baxaan. Ma gelin Dollar Den. Waxay aadaysaa baar, waa meesha Scotty. Waxay weydiinaysaa keliya kafey. Wuxuu leeyahay waa baar, laakiin si kastaba ha ahaatee wuxuu sheegaya inuu kafey sameeyo. Waxay soo saaraysaa buwaag xusuus qora, waxayna ku mashquulaysaa wax qoris. Wuxuu u keenaa kafeegii, wuxuuna weydiinaa aragtideeda. Xoogaa ayay tijaabinaysaa, waxayna siinaysaa saddex digood iyadoo dhoola cadaynaysa. Waxayna u sheegaysaa qaladaadka ku jira kafeega. Wuxuu weydiinaa buwaagta xusuus qorka. Markii waxay dib ugu celinaysaa boorsadeeda, waxayna weydiinaysaa inay shaqaale u baahan yihiin, laakiin ma rabaan. Lejer wuxuu u adeegaa macaamiil kale, iyadana way baxaysaa. Wuxuu arkaa laba ka mid oo buwaagta xusuus qorka inay kaga tagto kursiga. Markay sii socoto way xasuusanaysaa, waxayna dib ugu soo laabanaysaa baarka. Wuxuu sheegaa dhabarka inay yaalaan, wuuna siinaa, isagoo u sheegaya inuusan aqrin. Wuxuu soo raacaa ilaa dibadda. Ka hor intaysan bixinna wuxuu weydiisanaa lambarkeeda. Waxay u sheegaysaa inay teleefon haysan. Qof ayaa soo wacayo. Lejer ayaa loogu yeeraa qolka kale. Markay maqasho magaciisa, dhoolacadayntii Keena waa ay baaba'aysaa. Markiibana goobta ayay iskaga tegaysaa. Waxay aadaysaa qolkeeda, waxayna buuggeeda xusuus qorkaa ku qoraysaa fariin ay ugu dambaysa Scotty. Waxay qoraysaa inay la kulantay saaxiibkiisa maanta. Isaga ma uusan aqoonsan, sababtoo ah weligooda ma kulmin. Iyadana waxay go'aansatay inay fogaato. Waxay xasuusanaysaa xilliga dhalashadiisa. Waxay rabtay inay dibadda u baxaan si ay u baashaalaan, inkastoo hooyadiisa aysan rabin, laakiin si kastaba ahaatee dibadda ayay u baxeen. Habeenkiina booliska ayaa imaad iyagoo sheegayo inay shil galeen, isagana uu dhintay. Keena ayaa dusha loo saaray mas-uuliyadda shilka. Waxay qiratay dembiya dil dad oo baabuur loo adeegsaday, waxaana lagu xukumay 7 sano xabsiya. Subaxdii xigtay Lejer waa inuu qaado Daayim si ciyaar kubadda cagta ay u ciyaaraan. Daayim waxay Lejer weydiinaysaa hooyadeeda. Grace waxay u sheegaysaa inaysan hooyadeeda la kulmi karin ilaa ay ka iibsatay baabuur weyn. Markay dibadda u baxaan, Lejer wuxuu u sheegaa Grace in gabadha ay sii weydiin doonto hooyadeeda ilaa runta ay ku ogaato. Keena waxay tagaysaa subermarket kale, laakiin markaa mar kale waa loo diidaa shaqada dembigeeda hore daraaddii. Waxay galaysaa musqusha iyadoo aad u xanaaqsan. Shaqaale lagu magacaabo Aami ayaa sidoo kale gudaha ku jirta iyadoo oynaysa, sababtoo ah waxay ku dhacda baabuur qof kale lahaa, sidoo kalena ma lahan caymis. Waxay Keena weydiinaysaa dhibkeeda wuxuu yahay. Keenana waxay ugu jawaabaysaa inay shaqo heli laadahay, sababtoo ah xabsiga ay hadda ka soo baxday. Aami waxay leedahay dhibkaaga ee iga weyn. Kadib waxay u sheegaysaa inay u haweyn karta shaqo ah in alaab bac lagu rido, iyadoo la hadlaysa maamulaha. Waxyar kadib gabar lagu magacaabo Diana ayaa gudaha usoo galaysa. Waxay aqoonsanaysaa Keena, sababtoo ah waxay ku wada nool yihiin hal guri. Kadib Keena waxay aadaysaa guriga Grace. Lejer ayaa gudaha ku jira. Markuu arkay iyada oo baabuurka kasoo degaysa, wuxuu u soo baxaa dibadda isagoo weydiinaya siday ku ogaatay inuu halkan degan yahay. Waxay leedahay adiga kuuma imaan. Markaas ayuuna garanayaa qofkay tahay. Markaybu wuxuu ka fogeynaa guriga. Wuxuu xasuusinaya inaysan hadda wax xuquuqa u lahayn gabadheeda. Wuxuu u baxaa dibadda si uu baabuurka ugu diyaariyo inuu meesha ka kaxeeyo. Waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadda si ay u cararto, laakiin wuu bursanaa, waa uuna joojinaa. Grace ayaa dibadda u soo baxaysa, laakiin wuu joojinaa. Keena ayuuna gurigeeda dib ugu celinaa. Way hawaaraysaa, wayna iska tagaysaa. Waxay galaysaa qolkeeda. Waxay ku riyoonaysaa xilligay gabadha ku dhashay xabsiga dhexdiisa iyo markii gabadha laga soo kaxeeyey. Waxay kasoo toosaysaa riyada markii ay Diana qolka ugu soo gasho. Waxay weydiinaysaa sababta aysan alaab guri u lahayn. Keena waxay sheegaysaa hadda inay soo guurtay. Diana waxay furaysaa qaboojiyaha, waxayna weydiisanaysaa inay qaadato farmaajada. Keena way ka ogolaanaysaa, waxayna ka codsanaysaa inay qolka ka baxdo. Diana waxay salaaxaysaa bisada, waxayna weydiinaysaa sababta ay u liidato.
Ama sabool ay u tahay. Kena waxay leedahay xabsiga ayaan hadda ka soo baxay. Diana waxay ugu jawaabaysaa aabaheed inuu xabsiga ku jiro, kadibna waxay weydiinaysaa sababtay u murugaysan tahay. Kenana waxay u sheegaysaa gabadheeda. Diana waxay sheegaysaa inay haysato xoogaa dhimbilaa, waxayna rabtaa inay la shidato Kena. Kena waxay xasuusinaysaa waqtigii ay xabsiga ku jirtay haweeney ee ka caawisay xagga caanaha, waxayna u sheegaysaa inaysan weligeeda kasoo kaban doonin in gabadheeda laga soo qaaday. Sidaa daraaddeed waa inay halkan go'aan ku gaartaa inay rabto murugada inay dhimato iyo inay ku dhex noolaato. Kena waxay sheegaysaa inay ku dhex noolaan doonto. Ledger ayaa u tagay lamaanaha Grace iyo Patrick, waxayna ka xanaaqsan yihiin Kena inay dibadda u soo baxdo mar horeba. Patrick wuxuu sheegaa inuu qareenka wacayo. Markuu shaqada ku laabto, Ledger wuxuu Roman u sheegaa Kena inay soo laabatay. Wuxuu sheegay inuu sawirkeeda dembiga arkay hal mar oo keliya, laakiin hadda ay ka duwan tahay. Roman wuxuu leeyahay iyadu maaha gacan ku dhigile qalbi adag, laakiin Ledger ayaa xasuusinaya inay Scotty ugu tagtay inuu dhinto. Roman wuxuu sheegay inuu soo maro waxyaabo naxdin leh, uuna xukumi doonin iyada isagoon si fiican u aqoon, isagan laga rabo inuu sidaasoo kale sameeyo. Kena iyo Diana waxay ku baashaalayaan dhimbilaha. Ledger ayaa halkaas soo istaagayo. Kena oo careysan ayaa baabuurkiisa ugu tagaysa. Way galaysaa iyadoo weydiinaysa wuxuu halkan ka sameynayo. Wuxuu sheegaya inuu rabo inuu arkay inay caafimaad qabtay in kale, misna uu ka welwelsan yahay inay isdisho, isagana uu dembigaas dareemay inta noloshiisa ka dhiman. Diana ayaa u imaanaysa iyadoo weydiinaysa qofkuu yahay. Kena waxay sheegaysaa inuu yahay kan u diidaya gabadheeda inay aragto. Diana waxay ugu yeeraysaa doqon. Markaas ay ka tagayaan. Subaxdii xigtay, lamaanaha Grace iyo Patrick waxay sii wadaan welwelka, iyagoo u malaynaya Kena inay soo xadi karto Daayim. Ledger wuxuu leeyahay malaha waxaasoo kale ma samayn doonto, taasoo ka caraysiinaysa iyaga, iyagoo leh adiga ma ogid waxay awoodo. Wuxuu soo jeedinaa laga yaabo inay la kulmaan si ay u maqlaan waxay leedahay, laakiin Patrick wuu diidaa isagoo leh hore ayayba ugu adkeyd. Daayim ayaa u yeeraysa Grace. Patrickna wuxuu ku mashquula hagaajinta guriga ciyaarta ee Scotty. Ledger wuxuu leeyahay halkan waa meesha Scotty dhunkushadiisa ugu horreysa uu ku sameeyey. Kadibna wuxuu xasuusanaa waqti uu la joogay isagoo sakhraansan, sheekaysanaya misna baashaalayo. Kena waxay ka shaqaysaa dukaan. Ledger markuu halkaas imaaday si wax u iibsado, markay u dhowdahay inay biilka u sameyso, wuxuu tagaa miiska ay fadhido. Ami waxay ka codsanaysaa inay isaga caawiso. Kenana waxay alaabta u qaadaysaa gaarigiisa. Waxay weydiinaysaa gabadheeda haddii ay iyada u eg tahay. Wuxuu leeyahay haa, adiga ku eg tahay. Sidoo kale waxay weydiinaysaa dabeecad ahaan cidday u eg tahay. Su-aashaas kama jawaabayo. Diana ayaa imaanaysa oo mar kale ugu yeeraysa doqon. Kenana way qoslaysaa. Mar dambe iyadoo guriga u socoto ayaa roob bilaabanayo, waxayna aadaysaa baarka Ledger. Wuxuu u soo jeedinaya inuu guriga geeyo, laakiin waxay sheegaysaa inay sugaysa intuu roobka ka istaagayo. Ugu dambeyn Ledger ayaa keenaya gurigeeda. Kena wuxuu weydiinaya inay baarka u imaaday si ay Daayim u hesho. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegaysaa isaga inaysan aqoon. Markay magaciisa garatay ayaa markii uu goobta ka tagtay meesha shaqada. Ledger wuxuu taleefon kula sheekaysanayaa Daayim, iyadana waxay u sheegaysaa inay u socdaan inay soo iibsadeen raashiin, laakiin ka hor intaysan u sheegin magaca dukaanka, taleefanka ayay dhigaysaa. Markii wuu soo baxaya isagoo wacaya Grace, laakiin wuu weynaa. Ledger si xawaare leh ayuu gaarigiisa u kaxeynayaa, wuxuuna halkaas gaarayaa waqtigii loogu talgalay. Wuxuu u ordayaa dhankooda si uu u joojiyo. Kena gudaha ayay ka arkaysaa, wayna kasoo daba ordaysaa, laakiin mar hore ayay tageen. Aad ayay ugu caraysan tahay Ledger. Aami ayaa u imaanaysa iyadoo weydiinaysa inay wax walba caadi yihiin. Waxay u sheegaysaa inay maanta nasan karto. Kena way u mahadcelinaysaa, wayna baxaysaa. Ledger ayaa gaari ku daba joogay isagoo ka codsanaya inay soo gasho, laakiin ma maqlayso. Waxay fadhiisanaysaa garoon dhinaciisa, isagana wuu ku biiraa. Waxay u sheegaysaa hooyin kale xabsiga ku jira inay u sheegeen inay heli doonto 2 maalmood oo ay la joogto ilmaheeda ka hor intaan laga qaadin, laakiin gabadheedu waxay dhalatay 6 isbuuc ka hor wakhtigeeda. Sambabadeeda ayaana si buuxda u samaysmin. Isla markiina waxaa loola cararay isbitaalka. Kena waxay ku khasbanaatay inay labadaas maalmood keligeeda dhibka ku qaadato. Waxay u malaysay inay Grace iyo Patrick u ogolaan doonaan inay qayb ka noqoto nolosha gabadheeda, laakiin waxay isku aragtay inay doqon ahayd midaas inay rumaysato. Ledger wuxuu tusayaa muuqaal gabadheeda ah, waxayna u daawanaysaa si layaab leh, wayna dhoola cadaynaysaa markay aragto siday ugu faraxsan tahay Ledger. Mar dambe maqribkii waxay cunayaan xoogaa cunto ah. Kena waxay weydiinaysaa inuu neceb yahay in kale. Wuxuu ugu jawaabaa maalintii ugu horreysay ee uu baarka ku arkay inay ula muuqato qof xiise leh, laakiin markuu ogaado qofkay tahay, wuu u qaatay inay tahay qofka adduunka ugu xun. Si kastaba ha ahaatee, hadda wuxuu dareemayaa inay tahay gabadha adduunka ugu murugada badan. Markay baabuurka dib ugu laabtaan, Ledger wuxuu u sheegaa xukunka markii lagu ridaya in qof kasta uu dhihi jiray waxay u muuqataa qof aan ka xumeyn waxa dhacay. Waxay sheegaysaa inay ahayd qof niyadjabsan, misena elumis waxa keliya ay haysatay. Ledger ayaa gurigeeda geenayo. Kena waxay sheegaysaa inay isku dayeyso intay karta inay cagaheeda ku istaagto si ay Patrick iyo Grace u arkaan inay u qalantay inay gabadheeda la kulanto. Wuxuu weydiinaya misna uu leeyahay ka horna haddii maalintaas weligeeda aysan imaan. Waxay leedahay ugu yaraan waxaan ku noolaan doonaa rajadaas, inkastoo ay hadda si dhib leh u bixiso kirada. Wuxuu sheegaya inay u imaan karto inay u shaqayso. Waxay u baahan yihiin caawinaad xagga dambe ah, waxayna shaqayn kartaa 2 maalmood isbuucii. Si farxad leh ayay u ogolaanaysaa. Subaxdii xigtay, Kena oo xoogaa faraxsan ayaa shaqada u baxayso. Grace ayaa halkaas joogta oo isha ku hayso. Waxay tagaysaa baarka. Roman ayaana u sharxaya shaqada. Waxaa la siinaa shaqada inay hagaajiso xafiiska Ledger. Mary ayaa u imaanaysa inay aragto, wayna fadhiisanaysaa si ay ula sheekaysato. Waxay Mary weydiinaysaa misna ay dhahaysaa Lia oo ah magacay ku aragta feelalka qaar. Mary waxay leedahay waxay ahayd gabadhii u doonaneed Ledger. Waxay kala tageen sanad ka hor, gaar ahaan gabadhu adeerku u yahay Daayim, taasoo si weyn ugu go'an yahay sababo qaar daraadooda. Wuxuu ku dhibtooday inuu magaalada ka tago. Mar Dambe Lejer ayaa soo laabanayo, wuxuuna arkaa in Keena ay shaqo fiican qabatay oo ay nadiifisay qolkii dambe oo dhan. Wuu u mahadcelinaya, wuxuuna weydiinaya inay u baahan tahay in guriga la geeyo. Ugu dambeyn way ku ogolaanaysaa. Markay jidka ku jiraan, Keena waxay weydiinaysaa haddii gabadheeda ay wax ka weydiisay iyada. Wuxuu u sheegaa in loo sheegay inaysan la kulmi karin ilaa ay ka hesho baabuur ka weyn kan ay hadda haysato. Waxay weydiinaysaa macluumaad dheeraada. Markaana wuxuu uga sheekeynaa wax yar oo ku saabsan dabeecaddeeda. Waxay u sheegaysaa inay ka xuntahay wixii dhex maray isaga Eliya. Wuxuu u qaadanaya in Mary ay u sheegtay, laakiin waxay ugu jawaabaysaa inay isaga ka maqashay. Markaas wuxuu leeyahay iyada wax badan ay iiga og tahay, isagana wuxuu u baahan yahay inuu wax badan ka ogaado iyada. Wuxuu weydiinaa buwaagta xusuus qorka waxay ku qorto. Waxay sheegaysaa in warqada ay u qortay Scotty. Wuxuu weydiinaa haweenkii shirka inay wax ka qortay, waxayna dhahaysaa haa. Wuxuu shidaa muusig, laakiin waxay u sheegaysaa inuu damiyey maadaama muusiga oo dhan uu yahay mid dhib badan. Markay gurigeeda ku laabato, Diana waxay baraysaa hooyadeeda, taasoo ku martiqaadaysa xafladda maalinta hooyooyinka. Waxay sidoo kale ka codsanaysaa inay keento kuraas maadaama ay markasta ku yar yihiin. Maalinta xigta markay shaqada joogto, waxay Roman weydiinaysaa kuraas, waa uuna tusaa. Markuu Lejer guriga u kaxeynaya oo uu arko iyadoo taleefankeeda isticmaalayso, wuxuu mar kale weydiinaa lambarkeeda. Way u diidaysaa. Isagana wuxuu sheegaya isagoo ah maamulaheeda inuu la xiriiri karo shaqaalihiisa. Way siinaysaa lambarka. Isagana wuxuu usoo diraa playlist heeso farxad leh, isagoo leh heesahoo dhan ma aha kuwo murugo leh. Wuxuu ka caawinaya inay kuraasta qolkeeda geliso. Wuxuu arkaa inay ku seexato fadhiga, markaasuu u keenaa qalabkiisa teendhada. Markuu dhulka dhigayo, wuxuu arkaa isku tallaabtii lasoo xaday ee Scotty. Aad ayuu u xanaaqaa markuu arko, laakiin waxay leedahay Scotty wuxuu necbaa xusuus reebka, iyadan wanaaggii u samaysay. Waxay u sheegaysaa inaan loo baahnayn inuu isaga aamino, waxayna ku dhahaysaa hadda waa iska tagi kartaa. Lejer uma ogolaanaya inay albaabka furto. Ugu dambeyntiina waxay bilaabayaan inay isdhunkadaan. Si kastaba ahaatee, way joojinaysaa iyadoo leh tani xaalad ayay kasii darsiinaysaa. Lejer wuxuu ku raacaa go'aankaas, wuuna iska tagaa. Subaxdii xigtay, iyadoo shaqada joogto, qof ayaa usoo dhowaanaya Keena, wuxuuna siinaa feel isagoo leh waa lagu soo dacweeyey. Lejer wuxuu Daim iyo Grace la joogaa beerta nasiinada. Markuu fariin qoraala ka hela Keena oo ku dhahayso hadda waxaan helay amar maxkamadeed kaasoo leegu dhahay ha u dhowaan, jidka ayuu ka soo qaadaa. Iyadan aad bay u niijabsan tahay, sababtoo ah haddii lagu arko meel Daim u dhow, xabsiga ayaa dib loogu celinayaa. Waxay go'aansanayaan inay cunto soo iibsadaan. Halkaas wuxuu ugu sheekeynaa gurigu uu dhisaya muddo 4 sano ah. Wuxuu weydiinaya inay rabto inay aragto, iyadana way ogolaanaysaa. Wuxuu u kaxeynaa goobta. Aad ayaynu ula dhacaysaa markay aragto goobta guriga uu ku yaalo. Waxay weydiinaysaa goortuu rabo inuu usoo guuro, laakiin kama jawaabi karo. Waxay fahmaysaa sababta inay tahay isaga Eliya kala tagooda. Waxay u sheegaysaa inuu kareen karo, sababtoo ah waxay doorbidaysaa inay isaga u aragto qof u dhow Daayim. Taasi waxay siinaysaa raaxo. Wuxuu sheegaa inuu rabo Daayim wax saxan inuu u sameeyo maadaama aysan aabe lahayn. Keena way fahmaysaa, laakiin waxay kaloo u sheegaysaa inuusan u noolaan karin nolosha Scotty isagoo dayacaya noloshiisa gaarka ah. Markuu dib ugu laabtay shaqada, isagoo joogo qolka dambe, Lejer wuxuu arkaa Patrick iyo Grace oo soo galaya baarka. Waxay sheegayaan inay u baahnaayeen habeen ay dibadda u baxayaan. Keena ayaa arkaysa iyaga. Patrick wuxuu leeyahay Daayim waxay boorsadeeda kaga tagtay gaarigaaga, wuxuuna u baxayaa inuu soo qaado. Lejer ayaa daba joogsanayo isagoo sheegaya inuu isaga soo qaadi karo, laakiin Patrick ayaa roobka dhexdiisa iska sii socday isagoo soo qaadaya boorsada. Nasiib wanaag, Keena mar hore ayay goobta ka tagtay. Markay gurigeeda ku laabato, albaabka ayaa loo soo garaacaa. Waa Lejer oo u imaaday inuu u mahadceliyo. Waxay leedahay fariin qoraal ayaad ii soo diri kartay. Wuu dhoola caddeena. Waxay weydiinaysaa sababtuu halkan u joogo. Markaasuu dhunkanaa. Ugu dambeyntiina waqti ay wada qaadanayaan. Subaxdii xigtay, isagu wuxuu arkaa iyadoo qoraysa buuggeeda xusuus qorka, wuxuuna ka codsanaya inay u akhriso. Waxay Scotty u qortay inay waqti la qaadatay saaxiibkiisa ugu fiicnaa. Waxay qortay in laga yaabo inuusan rabin inuu maqlo, laakiin meel kasta uu joogo ay og tahay inuu rabi lahaa inay faraxsanaato. Lejer wuxuu u tagaa Grace, wuxuuna siinaa ubaxyo isagoo ugu hambalyeynaya maalinta hooyooyinka. Daa'im ayaa weydiinaysa waxay tahay maalinta hooyooyinka. Markay ogaatana waxay sheegaysaa inay iyadana rabto inay hooyadeeda ubaxyo siiso. Wuxuu u ballanqaadaa in hooyadeeda ay heli doonto ubaxyo. Keena waxay joogtaa dabaaldeg. Markii Lejer uu yimaado isagoo wada ubax rabaayada, waxay aadayaan gurigiisa iyagoo wada jiifo. Wuxuu weydiinaya inay u sheegto wixii dhacay habeenkii shilka. Waxay go'aansatay inay ugu akhriso buuggeeda xusuus qorka. Waxay ku qorneed sida tan: waxay joogeen hara agteeda, waxay qaateen maandooriye, way dabaasheen, waqti ayayna wada qaateen, waxayna halkaas joogeen ilaa maqribkii. Markay soo laabanayeen, iyadoo baabuurka ay kaxaynaysa oo ay wada heesayeen, ayay xakameyntii baabuurka weyday. Baabuurkiina waa uu gadoomay isagoo dhabarka dhulka u galay. Iyada markaas meerkeeda wuu joogay, laakiin Scotty meerkeeda ma joogin. Waxay ku guulaysatay inay gaarigii ka soo baxdo, waxayna isku dayday inay isaga soo toosiso, laakiin ma aysan dareemaynin garaaca wadnihiisa. Si xanuun badan ayay u qaylisay, waxayna aaday waddada si ay caawinaad u hesho. Ma jirin baabuur u istaagay. Ugu dambeyntii booliska ayaa helay, waxaana loo kaxaysay su'aalo weydiin. Waxay weydiiyeen inay ogeed inuu nool yahay markay goobta ka carartay. Aad ayay u carootay. Markaas ayaa xabsigii loo taxaabay. Ma aysan ogeen in gacantiisa ay burburtay, taasna ay tahay sababtay u dareemi weyday garaaca wadnihiisa. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay ogaan lahayd inay uur leedahay, marnaba ma aysan qirataan dembiga. Waxay u malaynaysaa hadda inaysan jirin waxay u noolaato. Lejer wuxuu u sheegaya inuu ka xun yahay inay weysay isaga. Kaana waxay leedahay qofna weligeyga midaas uma sheegin. Isla markaas Patrick ayaa soo galaya si uu u eego Lejer, maadaama Grace ay ka welsaneed. Wuu naxaa markuu arka Keena. Markii uu goobta Ayuu ka tagaa. Ledger ayaa daba ordaya oo gurigiisa ugu tagayo. Wuxuu isku dayaa inuu u sharxo Keena fikrad qaldan inay ka haysaa muddo badan. Patrick wuxuu weydiinaya inuu la seexday in kale. Ledger wuxuu sii wadaa isku dayga sharxaadda, laakiin Patrick ayaa fiir ku dhufanayo, wuxuuna galaa guriga isagoo ka codsanaya inuu faraha ka qaado. Mar dambe markii ay Keena gurigeeda joogto, Ledger ayaa u imaanayo, waxayna arkaysaa dhaawac wejigiisa feerka soo gaarsiiyey, waxayna ka ololeysaa in loo diiday inuu mar kale arko Daayim. Ledger isaga xitaa arrintaas ma hubo. Ken waxay go'aansanaysaa inay magaalada ka tagto islamarkiiba, waayo ma rabta inay carqaladayso nolosha Daayim. Waxay u arkaysaa inay fiican tahay in wax walba sidooda hore ay ku laabtaan. Ledger ayaa habsiinaya isagoo ka codsanaya inay joogto, laakiin ma maqlayso. Waxay u sheegaysaa inuu raaligelin siiyey reerka, dibna uu ugu laabto nolosha Daayim. Wuxuu u ballan qaadaya inuu hubin doono inay gabadheeda ogaato qofka cajiibka ah ee ay tahay. Markuu baxayo, Ledger wuxuu xadaa buuggeeda xusuusqorka. Wuxuu si toos u aadaa guriga Patrick. Grace ayaa daaqada ka arkayso, albaabka ayayna ka furaysaa iyadoo u sheegaysa inuu iska tago. Wuxuu leeyahay waqti badan kaama qaadanayo, wuxuuna xasuusinaya 5-tii sana ee ugu dambeysay inuu gabadh yar u huray, ayna ku leeyihiin inay dhegaystaan. Wuxuu siinaa buuggii xusuus qorka isagoo ka codsanaya inay akhriyaan warqad uu calaamada saaray, inta kalena ay u daayaan sirta Keena. Wuxuu sheegaa Scotty dartiisa inay u akhriyaan, waayo isaga wuu jeclaa Keena. Habeenkii Patrick markii uu socday, Grace way soo jeedaa iyadoo buugga xusuus qorka u agyaalo. Subaxdii xigtay, Keena waxay ku jirtaa xirxirasho iyadoo ka fikiraysa inay basada kaxaysatay in kale. Albaabka markii la garaaco, way naxaysaa markay aragto Grace oo wadato buuggeeda xusuus qorka. Keena way soo gelinaysaa, Gracena buug ayay u dhiibaysaa. Iyadoo hadalka uu ku dhegdhegaya, Grace waxay leedahay: "Wax walba ka hor, waxaan rumaysanayaa Scotty inuu jeclaan lahaa gabadhiisa inay la kulanto hooyadeeda." Wax kale uma ballan qaadayso, way iska tegaysaa. Subax dambe Keena waxay tegaysaa guriga. Ledger ayaa halkaas joogo, waxaana lagu martiqaadaa qado. Waxay wada galayaan guriga, waxayna arkaysaa gabadheeda oo barxadda ku ciyaarayso. Way u tagayaan Daayim, waxayna Keena tusaysaa diidiinkeeda ay rabayd ahaan u haysato. Ledger wuu ka fogaanaa. Gabadhan waxay galaysaa gurigeeda ciyaarta iyadoo Grace ay daaqada ka fiirsanayso. Keena waxay u sheegaysaa Daayim inay aabaheed aqoon u lahayd oo ay saaxiib la ahayd. Daayim ayaa weydiinaysa sababtay u murugaysan tahay. Keena waxay ugu jawaabaysaa inay tahay farxad ay ku faraxsan tahay aragtideeda. Daayim ayaa la yaabaysa, Keena ayaana u muujinaysa inay tahay hooyadeeda. Daayim oo aad u xiiseynaysa ayaa weydiinaysa inay hadda hesho baabuur weyn iyo in kale. Keena waxay sheegaysaa in weli shaqadeeda ay ku jirto. Markaasay bilaabayaan inay wada ciyaaraan. Keena ayaa gudaha usoo galaysa. Markay aragta Grace oo jikada ku jirta ayay weydiinaysaa inay caawiso. Grace ayaa bilaabaysa inay oydo. Keena way u dhowaanaysaa oo hab ayay siinaysaa. Markay qadada u fadhiiseen, Daayim ayaa ka soo kacaysa Ledger, waxayna ku fadhiisanaysaa hooyadeeda dhabteeda, iyadoo uubaheedii iyo iyadeediina si nabad ay u daawanayaan dibadda. Patrick wuxuu u tagaa Ledger, wuxuuna u sheegaa tan iyo yaraantiisa inuu yaqaanay, uuna weligiisa siinin sabab uu kaga shakiyo. Sidaa daraaddeeda haddii uu u sheegayo in Keena ay u qalanto Daayim, uu aaminayo. Ugu dambeyntii Ledger wuxuu gaari ku kaxeynaa Keena iyo Daayim ilaa meesha calaamadda xusuusta Scotty. Si wadajir ayay dib ugu celinayaan calaamadda, kadibna waxay u dhaqaaqayaan jidka ay ku laaban lahaayeen. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama oo aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.